Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xooga muhiima iyo war degdega ayaan idiin wada iyo weliba xooga laysla dhex marayo halkaas iyo Villa Soomaaliya oo aanu si toosa uga helnay. Waxaana ka mid ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayay seeftu dul hoganaysaa. Xilka ayaa si toosa looga qaadi doonaa, welibana isaga keliya ma aha, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, labadoodaba seeftu way leefaysaa. Haddaba yaa lagu bedelayaa oo booskooda la geyn doonaa? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa, welibana muhiim ah inaad daawataan kadibna aad sii sheergaraysaan. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku wajahan daqiiqadaha ama saacadaha soo socda halkaas iyo xerada xeendaabka Xalane uu kulan kula yeelan doono xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed, iyo weliba dhowr sano kadib waxay si live ah isu arki doonaan Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland. Axmed Maxamed Islaan isaga horay ayay isu arkeen, laakiin dhowr sano kadib ayay hadda si toosa isu arki doonaan madaxweynaha dowladda Puntland. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan waa Sool Channel, subscribe soo dheh, leena sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan muuqaaladeenii horeba aan idinku sheegay, aabbaha halkan idinka muuqda shan caruura oo tabaalaysan ayuu haystaa, gurigiisana wax daba lagama shido sida ay noo sheegeen qaybo ka mid a shaqaalaha TV-geenan. Haddaba fadlan dadka muxsiniinta waxa uu ka codsaday inay garab istaag iyo weliba gargaar degdega u muujiyaan intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, waa 17-ka bisha labaad 2026-ka. Laba xog oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Xogteena koowaad waxa ay ku saabsan tahay xog dhinaca hoose marisay oo aanu ka helnay halkaas iyo Villa Soomaaliya, welibana ku saabsan in karkaarka la weedaarin doono Mahad Maxamed Salaad iyo weliba guddoomiye Moongaab oo ah duqa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Aynu ku horeyna haddaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu xilka uu ka qaado guddoomiyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, welibana uu ku bedeli doono Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Isla dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu xilka isna uu ka qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir Moongaab, welibana uu ku bedeli doono Danjire Cali America. Tahay aynu si toosa haddaba u gudagalno xogo aanu helnay laakiin weli aan bannaanka u soo bixin ayaa sheegaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu laba qorshe u qorsheynayo: inuu taliyaha hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka uu ka qaado xilka, waa Mahad Maxamed Salaade, booskiisana lagu bedelo Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Talow miyay kala shakiyeen Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Kolley shalayto miyay ahayd mise doraato ayay ahayd markii uu Mahad Maxamed Salaad shir gooniya uu la yeelanayay madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Aynu ka soconno. Isla dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu xilka uu ka qaado Moongaab oo isagana maalmahan ay fartu ay ku godneed. Moongaab waxaa la sheegay maalmahan inuu aada u dheereynayay, farta iyo fallaadhaha iyo aarowga ayaa si toosa ugu godneed, isagana in laga qaadi doono xilka, waxaana loo dhiibi doonaa Danjire Cali Americo oo aada wada garanaysaan, laakiin haddeerta ah maareeyaha inuu yahay baan filayaa dekedda magaalada Muqdisho isaga ayaa loo dhiibayaa, Mahad waa laga qaadayaa, Fiqi ayaa la geynayaa. Laakiin maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu Fiqi intaas oo wasaaradood uu marba geynayo? Wasaaradda arrimaha dibaddu ahaa waa laga soo kaxeeyey, gaashaandhigaa la keenay waa laga kaxaynaya, sirdoonka ayaa loo dhiibaya. Maxay tahay sababta uu Xasan Fiqi uu hoosta ugu wato oo weliba wasaaradaha lambar eega ah ee waaweyn uu marba mid ugu dhiibayo, marba kuu ka shakiya uu isleeyahay kani wax weyn buu soo wadaa, kani howlo kale iyo inkaaro kale ayuu soo wadaa, intuu ka qaado muxuu sidii tuulkii oo kale uu Fiqi meel kasta uu u geynaya? Su-aashaa jawaabteeda idinka ayaan idin daayay, Muungaabna waan ku daayey. Waxaa lagu bedelayaa Cali America ayaa isagana booskiisa si toosa loo gelinaya. Mar haddii siyaasaddu ay soo gaadho halka, mar haddii doorashadu ay ka hadho bilaha geerida ee u dambeysa, waxaa khasaba meel kasta oo aad ka shakido, aad isleedahay abris ama jilbis ayaa kaga soo baxaya, waa inaad iska gufayso, welibana aad iska awdo, sababtoo ah ushaada qofaad u dhiiban karto oo aad berrito aad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Waana sababta keentay in Mahad xilka si toosa looga qaado, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa, anaa idin fahansiinaya, lacalla haddii ay jirtaba weeye waxa looga qaadayo xilka Mahad Maxamed Salaad, anaa idin fahansiinaya. Waxa weeye Xasan dagaal buu u diyaar garoobaya. Fiqina waad aragteen, meelna kama leexdo, waa sidii tuulkii oo kale lagu shaqaysto, meeshii loo dirana madax madax ayuu u galaa. Xasan dagaal buu gelayaa xisbiyada mucaaradka samata bixinta Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayuu la gelayaa. Waxa uu doonayaa shaqooyinka noocaasa, haddii meel la weerarayo, haddii ciidamo la gelayo, waxaa ku shaqo leh hay-adda sirdoonka NISA iyo ciidamada qaranka ee NISA. Marka waxa uu doonayaa nin uu ku shaqaysanayo, nin aan mayaba aqoon yees waxaan ahaynba ayuu doonayaa. Fiqi ayuu u arkay inuu booskaas uu ku habboon yahay si uu hadhowto ugu weeraro xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba madaxda maamul goboleedada dalka. Waa sababta keentay inuu hadda xilka uu si toosa uga qaado Mahad Maxamed Salaad loona dhiibo Fiqi. Aynu usoo laabanno halkaas, aynu ka gudubna haddaba ina keena halkaas iyo xerada xeendaabka Xalane. Saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda ama xilli kasta oo inagu soo food leh, waa waqti xaadirkane, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku wajahna halkaas. Qada ayuu ku leeyahay, wadahadal ayuu kula yeelan doonaa. Marka la qadeeyo kadib wadahadal ayaa la geli doonaa. Deni, Madoobe, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Rooble, xisbiyada samata bixinta oo dhinaca maamul goboleedada, waxaba wadahadal ayuu la yeelan doonaa. Waa marka koowaade iyaga oo jamaca ayuu wada arki doonaa. Halka xogta saanu ku helnayna u dalbaday marka dambe inuu labada madaxweyne uu si gooniya oo bareefada ula kulmo. Waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdooda keliya ayaa qolgalaya, wada hadlaya, wada sheekaysanaya, wax isweydiinaya. Kolley khasab waxbaa la isweydiinaya: halkee ka dhignaa? War sidee wuxuu aragtaan? War sidee wuxuu waxaynaa? Si gooniya ayaa loo kulmaya. Laakiin marka koowaad xisbiyada samata bixinta iyo madaxda maamuladaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud intooduba hal mar oo jamaca way kulmi doonaan, kadibna hadhowto si gooniya ayay ula kulmi doonaan. Haddaba lama oga, qolo kastaaba project gooniya, arrin gooniya, mawduuc gooniya, mashruuc gooniya ayay wadataa oo ay miiska ay soo saaraysaa. Mid kastaaba doodeeda ayay soo dhigaysaa miiska, iyada oo leh tani waa sidan, tanna waa sidan, annagu waxaasaanu doonaynaa halkaas in lagu qabto, waxaan in la waxeeyo, ama hadhowta siyaasad wax lagu kala goosay ama wax loo kala qaybi ama Xamse lagu gorgortan madaxiisa. Kolley far baa ku godan Xamse, igana qora aniga. Xamse haddii ay saddexdaa nin ay is arkaan oo ay heshiiyaan, Xamse waa ku daayay, meesha ayuu ka baxay. Haddii aad isleedihiinna dhowr bilood ayaa ka hadhay doorashadiina, sanad ama 2 sano ayaa lagu darayaa. Madaxa Xamse daraaddii ayaa lagu gorgortamay, welibana meesha ayaa si toosa looga saaraya. Haddaba ka hor dhici mayno, waynu sugi doonaa.
Waxaa ka soo bixi doona halkaas, waxay ku dhammaan doonto khayr baynu filan doonaa mar walba. Waa tahay, dib inoo celiya. Xogo kale ayaa soo baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxay sameyn doonaan isku shaandhayn, sababtoo ah saacadihii geeridaa la joogaa, saacadihii doorashadaa la joogaa. Meel kasta daldalool kasta ayaa laiska awdaya, meel kasta oo la isleeyahay awood iyo baawar ayaad ka helaysaan ayaa qof la geysanaya. Isku shaandhayn xooggan ayaa soo socota, welibana qaybta golaha wasiirada. Meel kale ma aha, wasiirada oo dhanna ma aha, waa ilaa afar wasiir oo inta ugu muuqata, inta ugu awooda badan, inta eeda ku fadhida ayaa la kala shaandhaynayaa. Kuwo waa laisku bedelayaa, kuwana waa la kala bedelayaa oo kuwo kale ayaa lagu bedelayaa. Siyaasadda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, mid la saadaalin karo ma aha. Saacad kasta, daqiiqad kasta, ilbiriqsi kasta ayay 360 digrii ayay wareegaysaa oo weliba ay isbedelaysaa. Haddaba ha ambanin, halkan isha ku hay, waa Sool Channel, qofka ku hor fadhiyana waa walaalkiin Dalxa. Subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.